Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Xoog oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xilligani wakhtigoodu dhammaaday, xildhibaanka oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, waxaanu wax ka weydiinay dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo u magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu tartankay ugu jiraan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ku jawaabay xildhibaanku.
Waa run, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, magaalada London oo aan de markii horeba deganaa ayaan joogaa. Xilkii maadaamuu naga dhammaadayna, dee xilkii xisbigu nagama dhammaan, waxaa naga dhammaaday uuna xilkii golaha wakiilada. Marka waddankayga sidaan ugu shaqeyn karaan ugu shaqeynayaa anigoo u maraya xisbiga Waddani. Waa runta, guddoomiyuhu wuxuu dhowaan ii magacaabay inaan kala taliyo xagga arrimaha dibadda, oo tale keliya maaha, aan ka soo shaqeeyo oo aan qaaradaha isu maro. Arrinka arrin igu cusub maaha, awalba waan samayn jiray. Waxaan kala tegay guddoomiyaha, waxaan la tegey anigoo la socda dhammaan wadamada Carabta aan wada socono. Markii xisbiga la asaasay in yar kadib bay ahayd. Wadamada Carabta waxaan la tegey, wadamada Carabta oo dhan waxaan la tegey, qaaradda Yurub oo dhan, wadan wadan aan u tagnay, wadan wadan. Waxaan ka xus wadamo badan baanu maray oo Scandinavianka iyo qaaradda Yurub oo dhan. Waxaa ka mid ahaa inaanu tagnay dhowr goor xarunta European Unionka ee Brussels, waxaanu tagnay xarunta baarlamaanka Yurub ee Strasbourg. Marka guddoomiyaha anigu in badan baanu soo wada shaqeynay, waxaana waan ka arrinkan lii magacaabay wax igu cusub maaha, waan ka shaqeynayey. Waxaan kaloo ii dheeraa aniga inaan ilaa iyo u tegay xisbiga dalka dalweynaha Australia, magaalada Melbourne, Sydney iyo Perth. Marka anigu waxaan ahaa liigu magacaabi jiray tabliiqa xisbiga Waddani. Magaalooyinka aan tegey iyo wadamada badan ee aan tegey waxaan kasoo furaynay ka soo furayey aniga oo marka aan la socday guddoomiyaha maalin maruu ila socday musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo maruu ila socotay gabadh ka tirsanaan jirtay xisbigana, Faadimo Saciid, oo mar ila socotay laba. Waxaan ka soo furay xafiisyo badan oo dalka dalweynaha Australia, Canada iyo Maraykan. Maraykan oo dhanna waan ku wareegay. Marka xisbiga aanu ka dhisnay laamihiisii. Iminkana waxaan u arkaa uun jagada lii magacaabay, maadaama aan ka tegey oo naga dhammaaday xilkii golaha wakiiladu, inaan u madax banaanaado shaqada xisbiga oo aanu xisbigii dardar gelino, sababtoo ah dee doorashadii waxaa ka hadhay, waxaa mataqaanaaye sanadka dambe waxaa la qabanayaa bisha 11aad. Marka inta sanadkan ka hadhay iyo 10-ka bilood ee sanadka dambe ayuunbaa doorashadii madaxweynaha ama madaxtooyada inaga xiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu xisbigii dardargelino oo aanu sidaan awalba u shaqayn jirnay boorka uga tubno. Titlekan imika la ii magacaabina waa dee waan ku faraxsanahay in la ii magacaabo, hase yeeshee dee wax badan igu soo kordhin maayo. Shaqadan awalba waan hayay, oo hadday noqoto, hadday tahay Ingiriiska, intaasoo goor baanu yaanu nimi baarlamaanka anigoo guddoomiyaha la socday anoon la soconba. Intaasoo goor baanu anagoo aqoonsi raadinaynaa in waddankayna Somaliland la aqoonsado aanu u nimi Ingiriiska oo aanu dhanka iyaga iska xil saarno anagu mar kasta haddaanu nahay xisbiga Waddani inaanu aqoonsi keenno. Marka arrinkaasi waa sidaa magacaabidayda ku saabsan. Isbahaysi ayaa la sameeyey oo labada xisbi mucaarad ah. Waa arrin curad ah oon ugub ahayn, sababtoo ah berigii annagana la doortay 2005kii, anigu waxaan ahaa xisbiga Udub. Waxaa iska kaaya bahaystay labadii mucaarad ee Kulmiye Iyo muxuu ahaa UCID. UCID wuxuu qaatay guddoomiyaha, Kulmina wuxuu qaatay labada ku-xigeen. Weliba sidan iminka loo sheegaya ee may ahayn oo dee iminka dadkii waxaad moodaa inay leeyihiin beel baa leh. Berigaa waxaan kuu sheegayaa beesha dhexe guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba beesha dhexe bay ahaayeen, oo mataqaanaa weliba niman laba nin oo galbeed ku dhashay, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha oo Hargeysa ku dhashay iyo muxuu ahaa iyo Samaale oo isna gobolkan Maroodijeexun ku dhashay, marka ayay ahaayeen gobolka Maroodijeex. Marka labadaasba oo isku gobol ah oo haddii ugu fogtahay Cabdiraxmaan reer Berbere lagu sheegi karo ayaa berigaa qaabsaday. Ninka saddexaad ayuu ahaa ninka ka soo jeeda Laascaanood. Marka khasab maaha in Laascaanood uu guddoomiyuhu noqdo, hase yeeshee xisbigayga Waddani wuxuu imika u soo sharaxay jagada guddoominimada Cabdirasaaq Khaliif oo gobolka Sool ka soo jeeda, oo nin qaban kara oo dhalinyaro ah. Waana taageersanahay 100% inuu Cabdirasaaq soo taago, sababtoo ah waa nin background badan leh oo xagga businesska hadday noqoto, xagga waxbarashadiisu fiican tahay, dhalinyaro ah, nin ahlu cibaado, ahlu diin ah. Iminka dad baaban maqlaya diintii dadka ku ciladaynaya oo le waa wadaad, oo wadaadku goormuu xumaan noqday? Wadaadku waxa weeyaan sootii la odhan jiray qof wanaagsan oo qowl leh oo ahlu diina ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waan ku faanayaa in Cabdirasaaq uu yahay nin wadaada, wadaadnimadiisuna waxay inoo soo kordhiso cadaalad iyo iimaanka qanjaha jooga. Cabdirasaaq Khaliif waa nin aan aqaano, marka anigu waan taageersanahay isbahaysigana. Dee Kulmiye berigii Udubba uu naga qaaday, maxay imika la qaylinayaan? Midda kale, anigu loolanka adiga loogu jiro waxaa la sheegayaa lacag baa la bixinayaa iyo waxbaa la bixinayaa. Waan maqlay, xan yar baan maqlay oo la leeyahay madaxweynuhu halkii crash programka ee Hallaya marka laga baxo loo socdo controolka Hargeysa ee Hallaya Berbere looga baxo, marka yar la dhaafo meel la odhan jiray crash programka oo berigii hore dowladdii seera ahayd oo crash programka joogay, oo markii dambe dadkii deegaanku iska qabsadeen ayaa laga qaaday. Marka waxaan maqlayaa imika meesha waa la qaybsaday, hadday noqon lahayd nimanka xukuumadda taageera, hadday noqon lahayd xukuumadda laftigeeda iyo xildhibaanadan imika la mustafaynayo ee laleeyahay taageera Faratoon, waxaasoo dhan ba blogyaa laga siinayaa baan maqlay. Arrinkaa ma hubo anigu, xan baan ku maqlay, ila dibadda waddanka dibaddiisaan ku maqnahay, mana xaqiijin karo. Hase yeeshee anigu waxaan ku oga in aan ninkan shalay waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Cukusi oo la taliyaha xagga doorashooyinka oo yidhi waa ninkan waaba handaraabe, soo taa xaggee lacag looga helaya, soo tan lacagtii handaraabe. Anna saasaa la qabaa. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhi shiimba ma dhaafo. Isna waa kii yidhi markii la yidhi handaraab baad ku xidhay madaxtooyadii, oo handaraab haddaanan ku xidhin soo bisaaska iyo jiirarku soo geli maayo, waa kii ku jawaabiyey. Marka beryahaba waa lagu hungoobay, waxaa ku hungoobay nimankii aan u bixiyey muushinquutayaasha, xildhibaanada warwareega ee guurguura, ee kolba xisbi ka guura, ee kolba raaca xisbiga talada haya. Horta way ku hungoobeen oo berigii Siilaanyo madaxweynihii hore ayaa markii la furay ururada, xisbiga Udub meesha markuu ka baxay, wax alla wixii Udub ahaa in yar mooyaane, wax alla wixii UCID ahaa xabadi kama hadhin, waxay wada galeen Kulmiye. Marka berigaa Siilaanyadu waxbaa yara dhacdhacba ayay heli jireen. Hase yeeshee dowladda Muuse Biixi Cabdi afka umay saarin waxba. Waxaan anigu marna London baan kusoo maqnaa, mar la lahaa xeerkii kootada ee cableka ayaa la furay, ayaa loo codaynayaa oo kootadii baa laga saarayaa oo Telesom iyo Som Cable, waxaan leeyahay Telesom iyo Somtel ayaa laga qayb gelinayaayo. Waxaa igu maqaal ah, anigu maan joogin.
Mana arkayn meel xildhibaanada wax loogu qaybiyey, laakiin ina Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inuu ku yidhi labadaa shirkadood war dee xildhibaanada idinku la hadlo afgarta oo xildhibaanada idinku iska dabara. Marka ninkaasi waa nin sidaasa, nin agtiisa wax laga helayo luflufna anagu ma arko. Dee dhulka haddaanu dhulkaasi jirin la sheegayo, u malayn maayo in uu wax ku bixinayo. Midda kale, madaxweyne isagu jagadii ugu sarreysay madaxweynimadu haystaa. Shalayt waa anigii wareysi siiyey Universal yidhi jagooyinkii kalena dee waxay ku mahmahaan nimanka cadcadku, reexamar cadcadku, gurbaan muxuu ahaa garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalkaa ha kuu hayo. Marka ninkaasi waxaan idhi isagaa haystaa, xaafadoodii baa haysataa maxkamaddii, xaafadoodii baa maaliyaddii haysataa, xaafadoodii baa militarigii haysataa, ciidankii. Marka uma baahna, isna madaxweynihii buu haystaa. Marka jago yar oo ra'iisul baarlamaan in uu isku xiijinayo anigu u malayn maayo madaxweynuhu oo uu lacag iskaga bixinayo. Saa la sheegana, kusi sheegana, waa handaraab, wax walba uu handaraabay. Waxaan shalay baan sheegay oo markaan Universal siinayey waxaa ku hungoobay qoladii cumaamadaha ee odhan jirtay reerkii baan soo xareynaya, Kulmiyaan ka soo dhigaya, afka waxba looma saarin. Waxaa kaloo ka haajiray meesha qoladii uu sheegay uu ku magacaabi jiray ninkan Faysal Waraabe, guurtida shaarbaha leh. Qolada anagu labadaaba anigu waan la dhacay oo ninkan waan ka wada soconnaa. Marka dee waxyaalo badan oo uu qabtaa jirto oo labadaasi ka mid yihiinoo shaqo qaran ka mid tahayoo intaa waanu haynaa madaxweynaha. Laakiin madaxweynuhu cidba lama tashadaan maqle oo wuxuu doonuu sameeyaa. Khudbadihiisana waa anigii berigii u sheego, waabu yara hagaajiyey marka, oo khudbadihiisuna kala golo kafuul bay u badan yihiin. Marka loolankaas wuu jiraa, laakiin anagu ma haddaanu nahay xisbiga Waddani iyo isbahaysigu, ama laba ha la kaxaysto ama saddex ha la kaxaysto, wax werwara kama qabno. Majority baanu haysanaa. Insha Allahu tacaalana shirgudoonka waanu helaynaa. Waxaanay u fiican tahay arrinkaasi Somaliland, sababtoo ah shirgudoonku haddii uu saddexda dhadhaare ee dowladdu waa inay xisaabtamaan, waa inay xisaabtamaan, waa inay is ilaaliyaan, waa inay check and balance jiraa. Haddaanu check and balance jirin, dee waxay noqonaysaa one party state, xukuumad hal xisbi leh ayay noqonaysaa. Marka sidaasina waddanka uma fiicna. Waa in laisdheelitiraa, laisdabagalaa, laisxisaabiyaa. Dimuqraadiyaddan aynu qaadanay bay u fiicantay. Xalaal fiid baa goor iftiraa la qashaa, wax walba transparent in laga dhigo oo madaxweynaha lala xisaabtamo. Madaxweynuhu sharcigaa sarreynaya buu ku ololeeyey, sarreynta sharciga. Waxaan filayaa inaanu kursiga yaree bilaa macnaha marka isaga loo eego kursigiisa marka loo eego, madaxweynihii waddanka weeye, kuraasyada kalena uu haystaa, uma baahna, una malayn maayo inuu wax ku bixinayo. Arrinka Cabdikariin Axmed Mooge aad baan ugu farxay. Idinku dee dhallinyaraa tihiin oo meedaan soo gaarin waqtigii Siyaad Barre. Waqtigii Siyaad Barre waddanka waxaa lagu dhisay iskaa u qabso, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto guryo, hadday noqoto bacaad celintii, hadday noqoto. Marka dadku wuxuu mentality ama maskaxdii ahayd hay'ad baa imanayso ii dhooba qaadaysa ceelka, hay'ad baa imanayso xashiishka iga qaadaysa, hay'adda baga allelehe baga hay'addii ninka dadka maskaxdoodii uu ka saaray. Culummadiina Allaha barakeeyo iyo dadkii oo dhammina way raaceen. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan arrinkaa waan taageersanahay. Xisbiga Wadani haddaanu nahay waanu taageersanahay, isaguba hadda xisbiga Wadani wuu ka soo baxay. Waxaana dadka ugu baaqayaa inay kala qayb galaan oo si mug oo miisaan leh isu garab taagaan maayarka yar ee dhallinyarada ah ee ahludiinka ee sharafta leh, inay taageeraan oo waddankooda ka shaqaystaan oo aanay odhanin maxaa laii qabanaya. Ninkii John F Kennedy ayaa wuxuu odhan jiray, wuxuu lahaa yidhi hadal uu reebay ayaa loo isticmaalaa imika oo la yidhaahdo "Do not ask what your country does for you, but ask yourself what you can do for your country."
Waxa wadankaagu uu kuu qabanayo, maxaa wadankaygu ii qabanaya ha odhanin, ee adigu waxaad tirahdaa wadankayga maxaan u qaban karaa. Marka halkudhiga isticmaala, gundiga dhiisha isaga dhiga. Haddii aynu inagu aynu iskaashano oo shaqaysano oo wax walba aynu inagu qabsanno, horumar baynu samaynaynaa. Aqoonsigana isagaa inagaa isu hayna oo is aqoonsanayna. Arrimaha guduhu hadday hagaagaan, arrimaha dibadduna way hagaagayaan. Caalamku aad buu ugu tiirsaday doorashadii dhawadee la qabtay ee bilaa turxaanta ahayd ee lagu soo saaray Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Moogeba lagu soo saaray si bilaa qabyaalada oo dee qabiil qura aanu dooran. Marka waxaad samaynaysaan waa mahadsantihiin, waan taageersanay 100%.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad siinaysay telefishinka Bulsho, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Xoog oo ku sugan magaalada London. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.